Gaaljecelo awalba 50 qof ahay, 20na raxan weyn dishay, 30kii soo hartay. Awalba waxaan dad maqaasiin ku xiran sidii makiin cajiino inta la furo lasoo daaro. U fiirso taariikhda, dib u raac. Xawaadle markuu danihiisa ka shaqeeyo, abgaalka caadiga oo dhaladka, kuwa abgaalka ku dhaqanka waaba na soo caayaane. Inta ka xishoodaan inay waxna yiraahiin ayagoo ka xun waxa aan samaynayno waa abgaale. Ay 30 qof oo Gaaljecel oo qol xamara ku xiran oo mukulaal madow laga yahay ka soo hadalsiiyaan. Waxaan la yaabay Gaaljecel oo ayaa hore markii Wallaweyn meydkiina la jiida baabuurta lagu wada daba xiray. Anigu wixii dhacay aan sheegay, markhaati ilaada Facebookigan soo dhigay oo waxaad tidhiheen ugaaskii iyo odayaalaha ayaan u dacwoonay, generaalka nalaga qabto. Waa soo hadloon, waxaa yidhi marba haddii ugaas iyo odayaal gaarteen nimankaas waa dhaafay. Dulmina idinkuma haysan iyo horumar aad gaarteen oon ka daba qufacaaye in laydin laayaan sheego oo waxay tihi telegaraamyada. Adinku hadda sakiir iyo kabiir Xawaadle xaflado dhiganaayo aad ka daba hadlaysaan. Magaalo aad xaflad dhigataanna ma qabtaan, qabiilna ma dhimidiin, meelna ma degenidiin. War intaad masayr iyo ree hebelaa hadlee kaaliya hadla laydin dhihi lahaa, Gaaljecelo adinku danihiinna iyo dadkiinna la gubaayo oo la barakicina maad ka hadashaan. War annagu wax noo kiin dhaama arki maysaano. Adduunba weligiin meelaad xil ka qabateen xaafad Xawaadlahoo ku-xigeen laydinka dhigaa ka jirto Soomaaliya oo dhan. Annagu waa idin sharafno, waan idin karaamayna haddii dad la sharfoo la karaameeyo. Laakiin waxaa idinka faa'iidnay waxaa ka mid a in abgaal wuxuuna dhidhaa intuu ka xishoodo oo idiin soo dhiibad miidiyaas ka timaadaan. Waagii dagaalka Shabaabna waa ogeyn, waa laydinka hadal sii jiray. Haddana xafladaha inaas adduunku yaaban yahay oo wixii maamul goboleed ay meel saas looga dabaaldegi jirin oo Soomaaliyada weyn si loo dabaaldegay weligeed aysan jirin oo Soomaali aragta anuu indhooli dhagoo la hadli maayo oo shanta qaaradoo adduunka gilgilay kuwii ka xumaay ee Kaaraan deganaa intay xishoodeen, wallaahi inay idinka caqli badan yihiin ee idinka sharaf badan yihiin oo tollaahi. Sababtoo ah kuwoodii ku dhaqanka ahaa ee dhex deganaay ee boontooda ahaay waana soo caayeen, dhib ma laha. Abgaalkii saxdoo dhaladka ahay, laakiin wuxuuna dhihi lahaa Gaaljecel uu soo dhiibay. Gaaljecel marka aan qariya adduun wuxuu ka joogaa markii Xawaadle xafladayna oo arko in TV inta loo dhiiba la yidhaha caaya macanug laba jiraha. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawiya caalamka generaalkii guud ee mugdigiisa iyo baabuurkiisa ku dhex jiro weeye. Nimanka yaraayan qabiilka dhammayn ee ayaa hore markii la gubay aan ka taariikhay oon dantooda u sheegay ood ogeeday oonan idhi Shabeellada Hoose Hawiye rabo baa dhul idinku raadsanayo ee dantiinna garta, jeesayo idin waalin. Intaasaa iri, way duubanta, wax kale ma dhihin. Ayagabaa u naxayay. Ugaasii oday waxaan lahayn bay u dacwoodeen. Hal ninoo baabuur ka soo dhex hadlo, Facebook ka hadloon reer metelin bay ka cawdeen. Hadda ayagiibaa miidiyaha taagan, TVdii bay buuxiyeen, habrihii bay soo kiciyeen. Sharanshuuray horto haddii nacayb loo dhimana mar horan dhima lahayno, qof nagama harin. Haddii dad TV la keeno oo afar qofooda warkooda lagu barakaca ama lagu dhimanaana intaan sooma gaarnin. Annaga kuwa meelaha ka hadlo ee soo caaytamo ee ama abgaalle ama Gaaljecelle ama Sharanshuur kale leh meelaha maalin walba Xawaadle ku haayo, waxaa keliya ay noo muujinayaan waxa ay yihiin iyo waxa niyadooda ku jiro. Wax kale noo dhimi karaan ma jirto. Ayagabaa dadka istusayo inay yihiin reer reer necab. Annagana faa'iidiya guul iyo ina cadowga ayna baranno iyo sokeeyaha in innaga stam ninkan xil u dhiibaynin, ninkan karaamaynaynnaba dhiirigelin bay noo tahay. Anugu waxaan leeyahay marka yaan laydinka dareemin. Haddaad beled iyo magaalo iyo meel aad degantihiin aa qabtaan ayada qurxiya oo ka soo dhex hadla, ha laydin arko, ha laydin dhex maro, ilaa maba jirto. Xamar baa mukulaal madow laydinka yaa, reer kalebaa mataqaanay mukulaal madow idinka ah. Waxaad dhehaysin idiin soo sheego. Gaaljecel khayaarkiisa ku hadli karo oo wuxuu raba ka hadli karo oo meel tigi karaa ma jiro. Waa in sidii makiin cajiinoo qol ku xiran oo markii la raba la daaro badar lagu shiidoo kale, markii ujeedda laga lehay baa qolka laga soo furaa, inta kale meeshaas bay ku xirnaadaan. Haddii anigu aan been sheegayo, idaacadahay ku jirtaa inta maroo Gaaljecel hadlay tiri, waxa uu ka hadlayay, waxa ka horreeyey iyo ujeedka laga lehayna fiiri. Gaaljecel magaala Shabaab naga haystaan xureynana iskugu yimid weligay ma ark, mana jirto. Gaaljecel dad iyo deegaan baa waxaa saan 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 dhaha weligay ma arag. Maalin walba Gaaljecel TV-guu joogaa, warkiisuna Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle waa.
War Xawaadle idama yaqaano, idama oga inaad jirtaan in kale ma oga. Walax gaari dameero ku guurayo, ilmo madaxa ku sidaa marmar noo yimaado, oo marna niman Abgaal ka mid oo Warsangeliya ka soo qaxay Jowhar, marna niman Digil Mirifle uga soo qaxay Shabeellaha Hoose, marna Kismaayo laga soo barakiciyey. Beledweyne kuwa Kismaayo ka yimidaa jooga oo wallaahi bilaahi oo tallaahi. Gaaljecelkaas markay meelahaas yimaadeen, annagu xagga iska daa wixii Gaaljecel alaa wasaqda badnaa miyaan dhahnaa? Dad qabiil noo xisaabanba ma tiidin ama aan la xifaaltanno. Anigaa dadka ugu istubidsan oo reerkayga ugu naceen. War waxaad ka hadlaysata reerba ma dhamee, wasaq yahay. Magaca ha nooga cayaarena, noo dhig. Indha adayg iyo idabdaraan hadda aan uga hadloo hayaa mugiye, wax laga hadloo lasoo hadal qaadaba ma dhama. Uqdad waxa ugu filan in ay weligood markay dhasheen ilaa hadda ay Xawaadle reer layidhaha ka hadlaan. Xawaadlana weligiis intuu meel yimaado ayaga ka hadal anaa ka jira bes. Aniguna waxaan bar rabaa inaan reerkayga ka raalli geliyo dadan meel deganayn magacooda inaan sheegay anoo reerkaas ka dhashay. Aad bay horta aniga nasiib darro iigu tahay, waa inaan afka iska dharbaaxo. Waryaan laydila yaabin. Waxaan maalin walba dad meelaha idaacadda taagan oo reer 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 ka hadlaayo, ma xishootaano, isma weydiisiin miyaa? War mustaqbalnaan leynahay, maalin walba reer kama hadli karnee, maxaa noo dana? War waxyaa sharanshuurta u jooga. Waxaan haddaad sii badisaan waxaa laga yaabaa nin Xawaadlaahu inuu marka dambe idinku qaraaro oo sida generaalka oo kale ah. Nin Aflaaw la yidhaahdo, Allah u naxariisto, reer Buuli Burtaha gumaysan jiray, oo waxaan ogahay inuu geelooda suuqa intuu keensado oo isla ayaga dib uga gadi jiray. YouTube-ka haddaad ka baarto waad ka helaysaa ayagoo dhahayo intuu naga soo qumiyoon soo daba kacnaan ka gada jirnay, ayagoo dhahayo oo wallaahi yo bilaahi waa hal nin. Marka annagu nin waxaan idiin haynaa adinka dhan idin gumaysan karo, ilaan reerba ma dhamidiin, xataa dad tuulo degan ma haydiin. Bal intee lagu arkay reer dhan oo Soomaaliya tuulo ku lahayn, oo laakiin magaalooyinka dadka la degan oo xaafado dhexda degan, Muqdisho iyo Beledweyne iyo meelaha magaalooyinka waaweyn Soomaaliya ay dhexda degan yihiin sidii boon farsamo yaqaaniin oo dadka ku dhex jirtoo kale. Adugu magaalo kaloo Gaaljecel u gooni oo shidan oo camiran oo baawur dhex martaan oo lasoo duubo, ay wax ka soo duubaanoo TikTok xataa ay ka soo duubaan, ay dhex joogaan oo magaalo Gaaljecel weligaa maaragta ma jirto. Soomaaliya oo dhan kuma taalo. Ayaga dhanu markay hadlaanoo hadda oo Abgaal idaacadda intuu keena hadla yidhaahdo, khayaarkooda kuma hadlaane. Tiri inta meesha timaado waa 11 qofaa u badneed hal maalinun tiriyey, maalinkii ugu badnaan 11 qofay ahayn. Laakiin waxaa ku jira ayaa la yidhi qaar jejeele iyo ujeejeen iyo oo walax oo laysku keekeenay oo beelaha Hiiraana naha yidhaahdo oo keligood ma ahayn. Marka ayagu hadlaan waa lix, toddoba, sagaal, waa ayaga dhan horta 100 qof ma dhammaata haddii ilmaha iyo naagaha la tiriyo. Xataa haddii xisaabta lagu daro dumar reero kale hay qabaan, haddii lagu tiriyo xataa 100 ma dhama Gaaljecel. Markaasay rabaan inay inta reer kale ka hadlaan. Waryaana idin garbaashina, jooga jooga meel fadhiista, wax dhintay baa tihiin.